Taariikhda waliya ka beeganta 24-ta balla Oktoobar sanadka 2024. Walinu ku hormara doona walhaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya USA shiidhiki terminalka garoonka diyaarado Shaati Guduud beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaas oo si suuradla la dhisa doona. Shiidikowka wali ka weheliyay wasiire, mas-uuliyiinta shirkadda dhisa doonta iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiiradii mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayay sheegeen inay iyo shiidikowka terminalkan iyo qeyb ku horumaryowka wala suuradala deegaanada Koonfur Galbeed iyo mashaariicda lagu hirgeliyahaya. Dhanishay walhaalka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo uusa gebagabadii munaasabadda uuse ka sheegay inay dowladda Koonfur Galbeed iyo kugu honta hoojiyowka iyo horumaryowka mashaariicda maaliyadda iyo salamada suuradan dhisowka deegaanada iyo garoomada diyaarado deegaanada Koonfur Galbeed. Terminalkan dhismooyin in walbadan ku qaadada doonta suurada garoonka diyaarado beledka Baydhabo. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan yowsa shiidikii terminalka garoonka diyaarado Doctor Shaati Guduud ee beledka Baydhabo, xarunta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oose suurada landhasa doona. Munaasabada shiidikowka ulhay Lafta Gareen iyo weli ka wehelyahay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo madaxda shirkadda dhisaasa garoonka. Walhalka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo uusa sheegay inay dhisowka terminalka garoonka diyaarado ee Shaati Guduud ee sada suuradala la dhiso dooniya qeyb ku eta horumaryowka dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maanta waxaa sharaf noo ah in horumaradii ka socday garoonka diyaaradaha ee Baydhabo qayb ka mid ah aan dhagax dhigno, qaybtaasoo ah terminaalkii muddo badan lasoo sugayey oo qalabkiisa uu ka yahay, ayna dhisayaan shirkadda Asal oo runtii airportka shaqo aada u fiican ka qabatay. Marka sharafay noo tahay horumarada iyo quruxda iyo wanaagga ka socda airportka Baydhabo oo aan rajeynayno ama uu yahay inuu noqdo airportkii labaad ee Soomaaliya marka Muqdisho laga tago. Dadaalada iyo dhismaha iyo waktiga la geliyey, ujeedka annaga ugu weyn uu yahay inay diyaaradaha ugu waaweyn ay ka kacaan kuna soo degaan oo isticmaalaan ay tahay. Sida hadday u shaqaynaysa si ka ballaaranna uu u shaqeeyo airportka, si ka weyn oo ka mug weyn na uu u shaqeeyo. Waa sharaf noo ah runtii. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda iyo ugu horeeya wasiirka iyo maareeyaha iyo maamulka airportkaba. Aaday u mahadsan yihiin dadaalka ay sameeyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Asal oo runtii qalabkan quruxda badan iyo naqshadan quruxda badan oo gadaal ku dhegan oo lagu dhisaayo terminaalka noo keentay. Iyagana aaday u mahadsan yihiin. Wuu sii socon doonaa, wax intaan ku ekaanayo ma noqonayo. Airportka ballaarintiisa iyo horumarintiisa waa qorsho weyn oo loogu talagalay ilaa iyo meesha aan ka gaarayno ugu dambeysa laga gaarayana maalinba tilaabadeeda muhiimka aan ku dari doonaa. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan, horumar wanaagsan, wax qurux badan oo airportka loo suubiyey baan rajaynaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Kulan fayle markale guuritadan sharabta leh. Haatana gobolka Shabeellada Hoose, beledka Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed, weli deeray wafdiyo hogaamiya wasiirada amniga iyo kan umuuro gudaha Koonfur Galbeed ee muddooyinkii ka dambeeyay bay safarka maraayeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan sideed gobol. Garoonka diyaarado beledka Baraawe waliha ka dhawaaya wasiirka umuuro diinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirada amniga iyo wasiirka umuuro gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii rogaan beledka Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wali iyo kulamo gooni la weeldhada doonaan maamulka gobolka, kan degmada Baraawe, xubno kale oo ka tirsan maamulka degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, iyoona kulamadaasi guuta antiobiyo in aanu lagu dawaha doona ammaanka iyo horumarinta deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Maalmo ku horwaray gobolka Shabeellada Hoose salamada deeray wasiirka umuuro diinta, wasiirka walbarashooda iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Aana soo kulamo iyo salamad adeegyo iyo sharar shalgadiisanba iyo ku wadeen magaalooyinka Marka iyo Baraawe, iyo oona wafdigan hata kabiire beledka Baraawe iyo qiib ku weyin wasiiradinka badan ee Koonfur Galbeed iyo ka kulma gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga iyo wasiirka umuuro guud Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ballan qaadeen inay dardar gelin doonaan howlo horumarineed ee lugwada gobolka Shabeellada Hoose.
Kuna soo dhawaada caasimada dowladda Koonfur. Runtii waan dareemi karnaa howlihii shaqo aa u socotaan iyo bulshada reer Baraawe sida ay jecel yihiin. Mar walbo waxay u taagan yihiin soo dhaweyntiina iyo shaqooyinka u joogtaan. Waxaa annaga maamul ahaan iyo xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxaa maan diyaargarow ugu jira soo dhaweyntiina. Insha Allahu tacaala intaad joogtaan waa soo warsan doonaa hadduu Ilaahay karaamo howlihii shaqo. Waxaana kusoo dhaweynaya dadkii kulli waa hadal yar soo dhaweynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka soo dhawow.
Ujeedkana maybu waxa ka warqabtaan maamulka golaha deegaanka degmada muddo dhisanaay waryaraan heli halsan ii bar, laakiin weli may teeganaytay kumeel gaadamada kurooni maamulkii hore la doonay markii lagu qaadi guddoomiyaha cusub oo hadda Cumar ini oo magacaabadka kooy, laakiin may ballan qaadnay ini golaha deegaanka iyo wada jiraan iniyo doorada ayaan guddoomiyiisho. Arrintaas inaan furino ayaan u nimid in ay golaha deegaanka ee degmada Baraawe inta ka maqan xubnaha la buuxiyo, kadibna ay gudahooda iska doortaan guddoomiyahoodii. Waa waxaan u soconno iyadoo door furan qof aan ise qof aan wadno oo magacaabayna ma jiro. Golaha deegaanku sidiisiiya xubnaha ka maqan inaan buuxino, kadibna ay dhexdooda iska doortaan qofkay rabaan, taasoo u noqon doonta tusaale wuxuu ahaa maadaama ay tahay caasimadii Koonfur Galbeed, degmooyinka kale ee Koonfur Galbeedna ay idin fiirinayeen. Waxaan rabnaa si daahfuranaana in golahaas deegaanka ay guddoomiyahooda u doortaan iyo ku-xigeenadooda, insha Allah. Marka arrintaas waa ta noogu muhiimsan.
Ujeedka guud safarkaana wasiirka arrimaha gudaha siin sheeg golihii deegaanka oo degmadan caasimadii dowladda Koonfur Galbeed Baraawe ku dhisanaayay, wali ogtiina in kumeel gaarka jare guddoonkii hore la bedelay, golihiina ka badan noqoyiin muddadiina noo sugaayna weliba ha ku dayni inuuna guddoonkii la dhiso golihiina la abuuri waqtigiina noo sugaayna ha ku dayni daruufo jira darteed. Wasaaradda arrimaha gudaha waqtigii aan diyaar garowday hadduu iyagoona shaqadii aata wasaaradda amnigana wasaaradda garabka sii doonta Ilaahay idin sheeg shaqooyinkaas sidii laga furda lahaayay, sidii meel amni elanka qobada lahaayay, war kasta oo yownin kubaahdaana sidii una garabka sii lahayna iya ununa la socona diyaarad laana. Wali sharaf gaaranay eh xildhibaanada heer federaal lamada aqal oo yoona fiirin doona, korjoogtay doona sida la maamulaa golaha deegaanka la hambuuyo maamulkiina uusa inis doorqabo. Wali jaray war badan markii oo meeloon ama la kooyo xaaladoon ama la jaro war kashinka badan, fariimo beenteena nisdiibaba badan, warkoo meelilu kusheenay kullum ogayna oo hadan una naftirkaana intinaani weelnana weydiyaaba badan. Walaala soo dhanba marka wali fadaane in isin ogaatan walaana suubiyaa war sax eh, walaa isin aragtaana iin sheegtan Ilaahay idiin sheeg. Odayaasha dhaqanka reer Baraawo oo dad dowladeed eh, dad eedartaana qiimaanka le eh, guud ahaan dowladnimadana iyo asalan eh iyo kula shaqeey doonaan wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaal maato sharcigana saasa qabo. Simaha nagaana marlabaad imad sitaa soo dhaweynta sharafta lahayti si wasiirka sheegay kulme inayska kooyi doono guud iyo soo dhaweynayo iyo imuna siin sheegno walaa una indareerno ujeedkana guud ay imuna siin sheegno. Intaasa geeka muhiimaddaana yaa ka koobanyi, laakiin kulamo kala iyagoo laga doono gaargaar eh talooyinka la isku guursadaa walbadan nuuna iska weydiyaana.
Sharafta leh, barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed intaa ka gebagabaaya, intuuna ku kulmi doona barnaamijka kulamada maysan lana kulan fay.